Kale inuu cayno xunaya ma walaweyn. Marmarna hadduu doono xunaya ma reer koonfureedka xunaya urayaan hor fadhiisana. Marmarna qabiil buu u saaraya. Wuxuu ku leeyahay, ma anigoo Isaaqoo laandheeraa maanta ayaan Hawiye hor fadhiisan karaa? Ma anoo Isaaqoo laandheeraan Daarood hor fadhiisan karaa? Waa yasniin. Allana muxuu leeyahay? Walan tamshuu fi lardi marixa. Waana dhaar, waana digniin, waa dhulka ha ugu soconina jees jees, kibir, kibirka. In Allaha laa yuxibu mutakibiriin. Dadka kibiriinta ah ee kabaa'irka Ilaahay ma jecla. Anigu waxaan arkaa reerkayagu inay fogaadeen, sanka ayay Soomaali ka haystaan. Dee inanteena imika ku jirta qolkaa markhaatiino ah inay aad ay Soomaali oo dhan nacaybka Soomaali oo dhan baana nacab ayay taagan tahay. Meel ay afti ka qaaday ma jiro, meel ay kula kulantay ma jiro, meel ay Soomaali intay hor fadhiisatay, 1991 bay dhalato, ay hor fadhiisatay oo lasoo xumeeyey oy xataa shuruud soo bandhigatay ma jirto. Xataa waanu go'aynaa, laakiin keliya sidaad sheegaysa Qowdhanow, brain wash baa lagu sameeyey. Wax alla wixii nimankaa SNM ay ku qufleen ayaa dadkan ku qufleen. Waad arkayseen yaroo la yidhahdo Iskama Jiire oo aniga Sacad Muuse iga Hargeysa jooga oo ciyaalkaa mujaahidiintu dhaleena, Soobe qaraxii ka dhacay waxa ku dhintay 200, waxaa ku dhintay 960 qof ayaa ku dhintay. Dhaawacu wuxuu ciiddu ka batay within 10 minutes ayuu ahaa qaraxaasi, 10 minute gudahood. Iskama Jiide afkuusaa u kala waaxay kaa yaroo dee ciyaalkii SNM-ta ay dhaleena. Alla xabaray rogmada madha ulololololo, milyan qof baa go'ay jabnaye. Anoo tii la yaaban ayaaba waxaan arkayba haddana xaflad loo samaynayaba, Saare Halganiyo baa goobjoog ahayd ol Faysal Cali Waraaba iyo markaasaa kiilaa la buunbuuninaya. Markaasaa lagu farxayaa qaraxii ka dhacay qaraxyada. Markaasay leedahay Saare Halgan, qarxa annagaba ictiraaf baad noo diiday madha. Marka subxaan Allah, Ilaahayna muxuu leeyahay? In Allaha laa yugayiru qowma, Ilaahay qoomna ma qayro. Waana dhaar, waana digniin ayadaha Ilaahay. Xataa yuqayiru maa bianfusihim, Ilaahay naftooda iyagu ay qayiraan mooyaane. Midda kale aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay, lain shakartum lagada, haddaad ku shukridaan nimcada aan idin siiyey buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay isagaa mana sheeganaya. La asiidanakum, waan idin siyaadinaya. Walain kafartum, haddaad ku kufridaan, ina cadaabi Rabbii la shadiid. Cadaabta Ilaahay way darantay. Ma waxay moodayaan dadku in aakhira la iskaga goynayo? U fiirso, tilka alayaam yadaawiluhaa bayna naas baa yidhi. Maalmaha yaray saasay iskaga soo daba wareegaan. Shalay Sool baad arkayso la xasuuqayo oo garaadada laaya ku socda, Daarood faqashta barya culusta laaya, dhulkaha lagu simo Laascaanoodo oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burcosa looga mashxaradayo ciidanka qaranka qabta buu. 8 bilood kadib, 2 saacadood oo ka mid ahayd 25 August, waa 2 hour and half, 200 oo technica, 1500 oo qof waa la waayey, 600 oo maxaabiisa iyo firxadkii in raggii qoryaha ku ridayey ee iska soo duubayay. Ina yaroo la odhan jiray, waan xasuustaa, waxaa la yidhaahdaa inankii yaraa ee dheeraa ee inta badan odhan jiray waan igaa ku riday, 70 qof baan qabaa. Africa la odhan jiray, Africa waa Ayuub baa la yidhi, Ayuubka iyo Isaaq. Kabala'aantuu kaga orday, kabii waa aamini waayey qadhi. Waxaa la sheegay in laga soo qabtay oo niman Sacad Yoonisi meel la yidhaahdo Banyare, Sacad Yooniskaa dega Banyare, ayaa isagoo wadnuhu go'ay ayuu qab meel geedaa dhexdooda saa u jiifa ayaa biyo lagu rusheeyo, 7 cisho halkaa la rusheynay. Waa inankii yaraa, waa daawateen hadda ma idiin saaraa? Waa waxa la yidhahdaa Africa la yidhahdaa, waa Ayuub. 70 baan iminka qabaa buu odhan jiray, waan kordhinayaa, 300 oo qof baan gaadhsiinayaa inaan gam ka siiyo Daarood siday noo galeen ay noo xasuuqeen. Awawawa. Marka niyow, aniga qolalkaygani maaha TikTok, waa lagu cibaara qaadashaa ka socota. Waxaan doonayaa reerkayagaa fogaaday ee kibirku uu madax maray inaan runta u sheego. Ciddaad ka qashaafaysaan waa walaalihiinoo Soomaaliya. Ciddaad ka qashaafaysaan.
Waa gobtii Soomaaliyeed. Cidda aad idiin uraysa eed Wallaweyn iyo Faqash iyo qurunku sheegaysaan waa kuwa maanta baddiinnii oo Abiy Axmed uu qaadan lahaa, daqiiqad ku qaadan lahaa, ishortaagay maanta. Kuwaad ka qashaafaysaan shalay Abiy Axmed waxaa la doortay Cabdiqawi nin la yidhaahdo oo Soomaaliya oo Puntland ka soo jeeda, waa nin Majeerteera, laakiin nin Soomaaliya ah, waa nin Soomaaliya. Qabiilku waa litacaarafu oo horena maxkamadda adduunka ayuu haysan jiray, iminkana mar labaad baa loogu celiyey. Abiy Axmed wuxuu naxay mar laba, waana ninkii badda markii laynaga qaaday baddeenii Kenya, waa ninkii inoo soo dhiciyey. Shalayna baarlamankuu ka khudbadaynaya Abiy Axmed, sidaasuu dhegaystay. Markuu weylo la wada socdeen, markii la yidhi Soomaaligii baa mar kale maxkamaddii adduunka ku guulaystay, ciil farsuu dhexda ka qaniya, wuxuu yidhi aabahood wasooyin. Shalayna Ilhaan Cumar baa kelmad yaroo tiri af walba lagu turjumay oo aakhiro noo dirto Koongareska Maraykanka fadhida. Maantana ma maxkamaddii adduunkay qabsadeen aabahood. Wuxuu yidhi shalay qadbadiisii ku jirtay, haddaanu iska ilowno baddaa inaanu qabsanno, jiilka yagani jiilasa soo socdaan xataa daynayn buu yidhi inay bad ka helaan halkaa Baxar Alaxmar. Waxaa kaluu shalay fashilay Muuse Biixi oo futada dhulka ugu dhifta. Aan iska tuura kana suqaar baan tuuraa mar marka cay halkan kusoo qoraan kan xun maxaa laga guud abuur waan tuuraya kaas. Okay, qaar badan baan anigu iska tuuraayo aan dib ii arkayn. Waaye wuxuu yidhi hadalladiisii ka mid ah halkan baan ku hayaa, isagoo Ingiriis lagu turjumay iyo isagoo af Soomaali lagu turjumay iyo isagoo afaf Carabiya lagu turjumay, halkan bay ku jiraan. Wuxuu yidhi Muuse shalay qac baa ka yeedhay. Muuse wuu ceebeeyey shalay. Muuse muxuu inagu yidhi? Wuxuu ina siinayaa buu yidhi, waxaan kaga bedelanayaa ictiraaf 20 kilomitir oo murabbac ah, oo weliba meel uu Sacad Muuse leeyahay maaha iyo Isaaqe, waa dhulkaa Selel iyo Awdal ay dadkaa Ciise iyo Gadabiirsigu wada leeyihiin, badahoodaasuu iibinaya iyo dhulkooda. Raallina nina kama noqdo, waa kuwaa wada mudaharaadee ka yaacay. Wuxuu yidhi shalay unbuu runta sheegay. Wuxuu yidhi Jabuuti baynu wax kala soo degnaa. Baarlamankiisi baa ku xanaaqay oo su'aalo badan weydiiyey. Jabuuti baynu kala soo degnaa. Waxaye Jabuuti haddaynu kala soo degno, haddii Jabuuti Xuutiyiintu ay madaafiic ku garaacaan buuri lasoo weeraro, maxaynu xaggaynu wax ka doonaynaa buuri? Waa inaynu hellaa bad aynu Xuutiyiinta kala dagaalanna buuri. Bal hadda ninkaasi lajanimadiisa eg kama gabanayo. Yacni baddan Muuse wuu ilan, waa nin Etoobiyaana Muuse oo ehlunaare uu Etoobiyaan ahaan waa dee xashin buu ku dhasho, wuu ogaa, umuu qarin filinkan, wuu la ogaaye, inagunbuu inaga qariyey mishinkan. Ujeedku waxa weeye duwal alqarbi ama dadkan Kiristiyaankaabuu wuxuu tusayaa inuu taageero ka helo Maraykanka iyo qole awoodda iyo Yurubiyaanka, oo uu yidhaahdo war aynu baddan Baxral Axmar meel baylahabay ku taallaa, Soomaali ishaysataa lehe, aan xoog ku qaadee i taageera, ayuu shalay fariin dheer u diray. Itoobiyaanka xune uraya yaa inaga hortaagan imanka? Xasan Sheekh baa u babac dhigay, waa shaksi keliya dal xorayste Deni oo lalahaa mucaarad buu Xasan Sheekh ku yahay. Walaa iyo bila Daaroodku waa muhaniyin qalbi wanaagsana. Intuu mikrofoonka soo qabsaday buu yidhi Xasan Sheekh waa gobgoba dhashay buu yidhi, dal xorayste waa ninka u bixiyey. Keligii baa cararay buu yidhi, arrimo dibadeed iyo arrimo gude meel walba ordayay buu yidhi, oo maanta badaheennii difaacaya, waa inuu isgarab taagnaa buu yidhi. Waa inaa sidaa caqliyadaa Daaroodka ee muhaniga ah ee nolosha la hanaynayo aynu u hanaynaa dadka haddaynu saaqnahay. Meeshan waa lala wareegayaa, Oromaa qaadanaysay. Oroma hadday qaadatona 50 sanay deganaanaysay, 90 sano. Maxay keenaysay markaa? Dhilooyin iyo qamri. Carruurteenna Burciyo Berberiya Hargeysa joogta iyo Booram iyo intani naagaha dhilooyinkaabay wada karaysan lahaayeen oo lacag jabana jabana. Hadhowna aidis mudan bay qaadi lahaayeen. Hadhowna carruur Oromaa baa dhalanaysa. Hablaheennaa wada maykabka marsanaya, Oromo miidhan baa fuulaysa. Maxaad faa'iide? Haddayse Itoobiya naf leeday, sawtana seferiya gumaysata maaha ee ina baabiisa Etoobiya. Waayo Etoobiya ilaa Xayla Salaasaa ku taamiyay inuu baddan cas helo. Yaa markaa Isaaqow imaanka sideeda wowha laydinka qaaday? Yaa idiin gurmaday? Yaa maanta baddiina badbaadiyey? Waa Soomaalidii aad ka qashaafayseen, waa Digliyo Miriflaad nacayseen, waa Raxanweytaad nacayseen.
Waa Banaadirigaad nacayseen, waa Hawiyahaad nacayseen, waa Daaroodkaad nacayseen, waa ummaddii aad necbaydeen baa maanta idiin gurmatay oo hablihiinnii oo la gumayn lahaa oo nolosha lagu kufsan lahaa idin xoreeyey. Adiguna Hargeysiyo Burciyo Berberaad la soo taagantahay, waan go'aynaa, waan garinaynaa, waan shahiidnayo, waa la googo'ayo, diyaarad baa meelihii saarano. Runtu waxay tahay, Soomaalinimadu waa sharaf iyo karaamo aan la heli karin. Waa inaan nafteenna u sheegnaa. Inta qof sidaydan oo kale oo qalbi saliimi Isaaqa uu ka soo baxayana, wuxuu hagaagaya ma jiro. Intaa cuqdad ku nooshiin, inta Faysal Cali Waraabe dhegaysanaysaan, intaad Ina Kaahin dhegaysanaysaan, intaad Saleebangaal oo Helunaar oo da'daas oo baktiyaya dhegaysanaysaan, inta SNM iyo diyaaradda xaaraanta Hargeysa aad saarateen aad leediin ay idiin saaran tahay, inta calankiina dhiiggaa hoosta uu yahay, inta aad SNM casharadooda Hargeysa lagu dhiganayo, inta aad noloshaa ku nooshiin, inta aad Gadabiirsi iyo Ciise iyo Gabooye iyo Harti iyo dadkii waddanka ila lahaa aad dulunteen, wax idiin hagaagaya ma jiro. Ictiraafna xaaraantii Nebigu xarimay idinka tahay, weligiin ma idin soo marayo ictiraaf. Halkaa iska dhig. Ugu dambayn waxaan kaga baxaya, war cagaha dhulka dhiga, war Ilaahayna u soo noqda, war Soomaalinimada iyo walaalnimada ogolaada. War dadkan koonfurta way daaleen oo walaalnimay ogol yihiin oo sharaf bay ogol yihiin oo inaynu nus binus la qaybsanay ogol yihiin oo inaynu.